Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Waa maalinimo Jimco ah, bisha Nofembarna ay tahay 26 sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda dalka Itoobiya oo weerar culus ku qaaday magaalada Makale, weerarkaasi oo dhanka cirka ah. Xaaladda dalka Itoobiya ee dhanka dagaalada oo sii xumaanaysa iyo dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba la mamnuucay in warbaahintu ay kasoo waranto goobaha dagaalka. Safiirka dowladda UK oo saacadihii lasoo dhaafay gaadhay magaalada Makale, halkaasina waxaa la filayaa inuu kula kulmay hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu weheliyey saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Cabdulaahi, soo dhawow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogtaba waan salaameynaa. Haddii aan u gudagalo barnaamijka, xaaladaha dalka Itoobiya way kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, iyadoo waxba aan la iskula hadhin, nin walbana awoodiisii ugu dambeysay uu isticmaalahayo. Dowladdu marar badan waxay kusoo celcelisay in ay dagaalada ay ka qayb qaadanahayaan ama ay dagaalada sii xumeynahayaan warbaahinta, iyadoo sheegtay in warbaahintu ay mamnuuc tahay in laga waramo xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Waxayna taasi ku salaysay in dowladdu ay waxa weeye ay warbaahintu ay isticmaalayso erayo kicin ah oo dagaalku uu kasii darahayo haddii aan la joojinin, iyadoo dowladdu marar dhowr jeerba ay ugu baaqday warbaahinaha waaweyn in ay joojiyaan wararka beenta ah ee ay faafinahayaan ee ay baraha bulshada gelinayaan. Haddana waxayba mamnuucdayba kulli miidiyaha, wixii miidiya ahaa ee dalka Itoobiya joogay oo dhan, oo ay sheegtay in sharci waxa weye tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii waxa waaye ay joojin waayaan oo ama ay kasoo waramaan dagaalada dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiyana runtii way kasii daraysaa, dalalka caalamka dhanna walaac ayay ka muujiyeen, iyagoo sheegay in dalka Itoobiya ay kusoo food leedahay burbur una mar dhow haddaan laga hortagin oon wadahadallo la furin oo xabad joojin lagu samaynin dalku uu maaragtay lagu kala yaaci doono. Waxaa sidoo kaleeto daraad maalin ka hor xisbiyada mucaaradka maaragtay ay ku dhawaaqeen in ay dhisi doonaan dowlad kumeel gaadh ah, iyagoo sheegay in dowladdan ay kala yaacday ayna wax ay hayso hadda aan jirin, ururadii mucaaradkana ay awoodda ugu badan ay la wareegeen. Marka dowladdu wax walba oo maamulka Abiy kasoo horjeedo way mamnuuceen. Waxay kaleeto dowladda ay mamnuucday oo ay tiri lama ogola in la dhaliilo oo dhaliilo loo soo jeediyo maamulka Abiy Axmed ee hadda ka taliya dalka Itoobiya.
Waad mahadsantahay Cabdulaahi. Dowladda dalka Itoobiya iyo ciidamada weliba cirka waxaa lasoo sheegayaa in maanta ay weerar aan waxba la iskula hadhin ku qaadeen magaalada Makale. Maxaa hadda xaggee wax ka marayaan? Sidees magaalada ay wax usoo gaadhin?
Horta markii koowaad ma aha oo Maqale maaragtay duqeymo loo geysto ilaa iyo intuu hadda bilowday sanad ka hor intuu dagaalku u bilowday u dhexeeya ururka TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Maqale waxaa weeye ma asbuucii lasoo dhaafay dhowr mar ayaa duqeymo laga geystay. Waxaa maanta lasoo sheegaya in ilaa xogogaal ay sheegayaan in duqeymo waaweyn loo geystay magaalada Maqale, iyadoo duqeymahaasi la sheegay in lala beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xogagan TDF ama Tigreega. Waxaana halkaasi ay la sheegayaa maaragtay ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan nin mas-uul ahaa oo ka tirsanaa xogaga TDF inuu dhaawac meeshaasi kusoo gaadhay. Waxay sidoo kaleeto dowladdu ay sheegtay in ay meesha ay la beegsatay duqeymaha meesha lala beegsaday ay joogeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xogaga TPLF ama xogaga Tigreega. Xagga Tigreega iyagana waxaa la sheegay in dad badan ay wax soo gaadheen, gurmadka adeega degdega ee loo yaqaano ambulance-tana ay ku howlan yihiin sida dadkaasi loo gaadhsiin lahaa isbitaalada aan maaragtay loona waxa weeye loo badbaadin lahaa dadka ay dhaawacyadu soo gaadheen.
Waan gartay. Magaalada Makale waxay martigelinaysay baryahanba duqeymo xoogan oo halkaasi ay dowladda Itoobiya ka sameynaysay. Dowladda Itoobiya maxaa Maqale ay u bartilmaameedsanaysaa ama maxay tahay juhdiga weyn ay gelinayso inay duqeyso magaalada Makale?
Maqale horta waa meeshii 30-ka sane ee u dambeysay laga maamulahaya dalka Ethiopia, waxaana meeshaasi yaala maarata ku yaala saldhigyihii waaweynaa ee TPLF ama ururkii EPRDF, iyadoo loo sababeynaya in ay xogaga waxa weeye Tigreegu ay ahaayeen kuwii dalka maamulahayay. Sidaasi darteed ayaa waxa weeye haddana markii hadda isku dhaceen dowladda iyo Tigreegu, waxa weeye waa meeshii waxay noqotay ururada mucaaradka ee dalka Ethiopia laga abaabulahaya ayay noqotay, saldhig ayayna u noqotay dhammaan ururada mucaaradka ee ka hor imaadsan maamulka Abiy Axmed, iyadoo lagu tuhmayo in mas-uuliyiintan Tigreega ee ugu sarsareysa ay yihiin kuwa hogaaminahaya dhammaan mucaaradka ka hor imaadsan maamulka Abiy Axmed. Taasi ayaana maaragtay sababtay in dowladdu ay duqeymo la eegato meel walba oo lagu tuhmayo mas-uuliyiinta gobolka Tigreega.
Guud ahaanba dalka Etoobiya wuxuu ka socda dagaalo culus oo dowladda Etoobiya iyo u dhexeeya jabhadaha dalkaasi. Xaggee wax marayaan dagaaladaasise oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyay ee dalkaasi? Xaggee la kala marayaa? Wax magaalooyin la kala qabsaday ma jiraan? Xaggeese la filaya inuu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya?
Horta dagaalkan bishii hadda ugu dambeysay wixii ka horeeyey wuxuu u dhexeeyey ururka xoreynta Oromia iyo kuwa Tigreega oo iskaashanaya loo yaqaana TPLF. Kuwaasi oo labadaa urur oo iskaashanahaya ayaa dagaalka waxaa weeye iyo dowladda federaalka ayuu ka dhexeeyey. Hase yeeshee hadda wuu sii ballaadhay, waxaana kusoo kordhay ururo fara badan oo ay ka mid yihiin OFC ay ka mid tahay, waa urur isagana mucaarad ah oo waxa weeye ka howlgala deegaanada Oromada ka howlgala ayuu ahaa. Waxaa kaleeto oo ayagana waxaa weeye xidhiidh la sameeyey oo waxaa weeye ay iskaashanayaan ururo badan oo dibadaha bishii lasoo dhaafay looga dhawaaqay. Waxaad moodaa marka inay ururadani ay noqdeen ururo aad u fara badan oo heer caalami iyo heer maxaliba leh. Marka ururadan waxay u muuqatay marka bishii ugu dambeysayba inay sameynayeen guulo waaweyn iyo horumaro waaweyn, iyagoo marar badan dagaalo ay kala hor imaadeen ciidamada dowladda federaalka jabiyey. Ugu dambeyntiina hadda waxaa weeye dagaaladii ugu dambeeyey waxay magaalada Maqale la sheegay inay u jiraan in ka yar 100 kilomitr inay u jiraan, iyadoo waxa weeye la filahaya asbuucan in waxa weeye ay dagaaladu ama laga cabsi qabayba inay dagaaladu soo galaan magaalada caasimadda ee dalka Ethiopia, Addis Ababa. Sidoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay wuxuu ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia u cilaamiyey in dhammaan xubnihiisa wasiirada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dalka Ethiopia ay ka qayb qaataan dagaalka si loo badbaadiyo buu yidhi qaranka Ethiopia, loogana hortaga buu yidhi kooxahan uu ku tilmaamay, waa siduu hadalka u dhigay, kooxahan argagixisada, waa kuwan TPLF iyo kuwan xoreynta Oromia ee iskaashanaya. Marka maalmihii ugu dambeeyey ma jiro magaalooyin la kala qabsaday oo weyn, hase yeeshee qaabkii markii hore ay ku socdeen xoogaga TDF iyo kuwan xoreynta Oromia ee ahaa in ciidamada dowladda federaalka ay beegsadaan, ayna caydhsadaan, ayna ka qabsadaan magaalooyinka maysa dhicin. Iska caabin ayay sameeyeen, waxaana goboladii lagu dagaalamayay ee ama deegaamadii lagu dagaalamayay ee ka tirsanaa gobolka Canfarta iyo midkan Axmaarada wax horumar ah labada dhinacba oo ama kala qabsasho oo weyn maysan samaynin. Labada dhinacba dhufayskooda ayay ku kala sugan yihiin.
Waan gartay, Cabdulaahi. Dowladda dalka Etoobiya oo horey u sheegtay in warbaahinada, gaar ahaana kuwa reer galbeedku, ay kicinayaan toosna u taageerayaan jabhadaha dalkaasi ka kacay, islamarkaana ay doonayaan in qaranka Etoobiya ay dumiyaan, waa sida ay xukuumadda dowladda Etoobiya hadalka u dhigtay, ayaa haatan waxaa laleeyahay gebi ahaanba way mamnuucday dowladda Etoobiya in laga soo waramo goobaha dagaalka. Maxaa keenay hadalkaasi ay dowladdu ku dhawaaqday iyo in ay dowladdu mamnuucdo guud ahaanba warbaahinta?
Horta markii horeba ma jirin warbaahin ama madax bannaan ama laleeyahay oo tegaysay goobaha uu dagaalku ka socdo. Inta badan warbaahintu waxay joogaysay goobaha seefka ee amniga, kadibna macluumaadka waxay la wadaagi jirtay deegaanka dadka degan iyo dadka ku sugan furinta hore ee dagaalka, sida ciidamada ayay maaragtay warka ka qaadanayeen. Hase yeeshee waxaa gebi ahaanba hadda haddanana la mamnuucay in warbaahinta meel ay joogtaba laga soo waramo dagaalada dalka Ethiopia. Waxaa waagii horeeto laga yaabaa in ay warbaahino waaweyn oo sida Aljazeera ama maaragtay BBC ama CNN marmar loo ogolaan jiray in ay furimaha hore ee dagaalka ay tag, marmar ayayna ahayd, wax si caadi loo ogolyahay xataa ma ahayn. Hase yeeshee waxaa totally gebi ahaanba la mamnuucay oo ay dowladdu ku sheegtay in qofkii la arko inuu ama warbaahinta baraha bulshada mid ka mid ah haddiiba la arko in ay ka waramayso ama ay kasoo tabinayso dagaalada dalka Itoobiya, in lala eegan doono lagana qaadi doono tallaabo sharci ah, waasay hadalka u dhigan.
Waan gartay. Dhanka kale, safiirka dowladda UK ayaa laleeyahay wuxuu gaadhay magaalada Makale, waana wuxuu la kulmi rabaa ninka ugu sarreeya TPLF ta ee Debretsion. Maxaa safiirkan Ethiopia, safiirkan UK halkaasi geeyey? Hawsha uu wadana maxay tahay?
Horta safiirka UK markii waxa weeye safiirkii koowaad oo taga ma aha. Waxaa tagay safiiro badan ayaa tagay gobolka Tigreega, mas-uuliyiin sarsare oo sida African Unionka iyo waxa weeye Qaramada Midoobey qaar ka socda, qaar Maraykan gaaraba oo si gaaraba u socda. Marar kala duwan ayay gobolka Tigreega ay tageen, waxaana intaa la raadinayaa xal in loo helo dagaalkan sii xoogeysanaya iyo dhibaatadan sii socota ee kusii socota dalka Etoobiya. Waxayna sheegeen oo maaragtay safiirkan ujeedkiisa ugu weyn uu yahay si uu ula hadlo mas-uuliyiinta Tigreega, loona helo, loona furo, loo furo waxaa weeyaan wada hadal u dhexeeya labada dhinac si loo joojiyo loogana baaqsado dagaaladan waaweyn ee kusii fidahaya dalka Etoobiya. Marka dowladda dabcan wuu la soo hadlay mas-uuliyiin dowladda ayuu ka hor intuusan hadda aadin gobolka Tigreega la hadlay, waxaana la sheegay in dowladdu ay soo dhaweyneyso wada hadalada la furahaya ee lagu badbaadinaya dalka Etoobiya. Dabcan marka wuxuu rabaa inuu ogolaansho kasoo helo kooxahan waxa weeye mucaaradka oo uu hogaaminayo waxa weeye madaxweynaha gobolka Tigreega uu hogaaminayo. Kaasi ayuuna rabaa in haddii uu ogolaansho kuwa kasoo helo in waxa weeye kuwan markaas wadahadalada meeshii lagu furi lahaa ama maaragtay qaabkii loo wada hadli lahaa loona joojin lahaa dagaaladan inay markaa iskugu soo laabtaan ayuu dabcan u socdaa.
Dowladda dalka Etoobiya waxaan ognahay inay sas badan ka qabtay ama ay berihii u dambeysayba dhaliileysay wadamada reer galbeedka, oonay ay filaysay inay la jiraan ama dhinaca saareen kooxaha jabhadaha. Sidee markaa is-aaminaad u imanaysaa ama ay u dhexdhexaadin karayaan wadamada reer galbeedku labadan gruub ee dowladda Etoobiya iyo jabhadahan dagaalka ka dhexeeya?
Horta wax aad adi khasab ku tahay ayaa jira. Haddii dabcan ay ku taageerayaan iyo haddayn taageerayninba, dalka Etoobiya waxay ku qasban yihiin inay qaataan, ama maamulka Abiy Axmed waxay ku qasban yihiin inay qaataan cid walba oo lasoo adeejiyo oo diyaar u ah in wada hadallo labada dhinaca oo dhexdhexaad ah ay furaan, inay soo dhaweeyaan ayay ku qasban yihiin, sababtoo ah dagaalkan already hal sano ayuu hadda qaatay. Wax guulaa waaweyna oo ay ka keeneenna ma jiro. Waa ka caasimadii dalka Etoobiya uu ku siisiqayo, waata ajaanibtii dalka dhaqaalaha soo gelinaysay iyo diyaaradihii cabsi laga qaba ee wadanka laga waxa weeye laga musaafirinayo dalalkooda ay u yeedhayaan ee wadanka kasoo baxa laleeyahay. Waatan waxa waaye saraakiishii ciidamada ee dalka ugu sarreysay dalka hagi lahayd waxa weeye looga shakisan yahay inay la shaqeeyaan xogaga TPLF. Marka wax qasab ku ah ayaa jira, hadday shakisan yihiin iyo hadday dhexdhexaad noqon karin iyo haddii ayn dowladda ayn lala safnayn iyo haddii lala safan yahayba, way ku khasban yihiin inay qaataan cid walba oo dhahda wada hadal ayaan furaynaa inay dhexeeya idinka iyo TPLF, sababtoo ah hadda waa la kululaaday dagaalkiina, wuxuu gaadhay meel marxalad aad u daran ayuu gaadhay. Marka mas-uuliyiintii ugu sarreysay baaba hadda yaa halis ku jirta, oo waa kuwan hadda furimaha hore ee dagaalka ay ka dagaalamayeen qoryaha ay wataan. Mar hadday mas-uuliyiintii meelay ku nastaanba aysan jirin oo furimaha hore ee dagaalkaba ay qori haystaan, meeshaasi waxaad ka cadayn kartaa oo ama aad ka ogaan kartaa in dagaalka dowladda looga awood roonaaday, ayna ku khasban tahay in ay wada hadal ay furto, ama dhexdhexaada ama dhexdhexaad yuusa ahaanin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib. Yaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo inala falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya naga soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.